Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xilligani diyaar uma aha in shir wadatashiga qaran intuu qabto natiijo wax kool ah ay ka soo baxdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay sheekadii ila meeraysada ahayd iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo fahmay. Warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa wakiilada beesha caalamka oo markani aad uga dayrinaya xaaladda hubantila'aantaha ee dalka Soomaaliya uu ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud oo shaxdiisa la fahmay, iyo sidoo kale xubno golaha mustaqbalka qayb ka ahaa oo markani iyaga laga muujinayo shaki iyo in ay garab taagan yihiin ama dhanka Xasan Sheekh ay u janjeeraan, kadib markii ay ku qaateen, kadib markii ay ku raaceen qodobka ahaa in doorasho qof iyo cod ah dalkani ay ka dhacdo. Waxaa kale oo, daawadayaal, isla warbixintani aynu ku eegi doonaa warar been abuur ahaa oo waxba aan ka jirin ayaa baraha bulshada ku soo faafay, kuwaas oo markaasi lagu sheegayo in qaar ka tirsan ilaalada askarta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka baxsadeen, islamarkaana ay ku biireen ciidamada ee Xamse Cabdi Barre. Qodobkaasna warbixin ayaa idinka hayaa, sida ay wax u dhaceen iyo weliba sida loo qaatay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, saaxiibayaal, xilligan oo shirar xasaasi ah oo isdaba joog ah ay ka socdaan hotel Airport ah, hoteelka ay degan yihiin Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mahad Maxamed Salaad iyo wasiiro ka mid ah golaha iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaasi kusii qulqulaya. Xaaladdu markani ma muuqato wax markaasi ifafaalo ah oo muujinaya in shir heshiis uu ka soo baxayo lagu heshiinayo. Axmed Madoobe iyo Deni ma macquul baa inay dib ugu laabtaan Garawe iyo Kismaayo, iyaga oo markaasi wax natiijo ah aan markaasi kala tegin magaalada Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyey, wax walba oo laga filan karo waxa dhici doona saacadaha soo socda iyo shirarka natiijooyin ka soo bixi doona ayaan muuqaalkani, daawadayaal, ku eegi doonaa. Ee soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay xilligani diyaar uma aho in uu fidiyo gogosha wadatashiga qaran, isla markaana shirkaasi uu ka soo baxo wax natiijo ah oo markaasi dadku ay tahay midda ay filayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligani diyaar uma aho inuu qabto shirka wadatashiga qaran oo natiijo wax kool ah ay ka soo baxdo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markani rabaa in sheeko ila meeraysaha oo ugu dhammeeyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, oo ah ragga markani cabsida badan uu ka qabo, sidoo kalena uu u arkay inay yihiin ragga markaasi isaga afgembiga ku samayn kara ama wax badan ka bedeli kara aragtidiisa siyaasadeed. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markani waxaa laga dayrinayaa tallaabooyinka markaasi uu qaadayo iyo diidmada uu ka muujiyey shirkii maanta loo ballansanaa. Waxa uuna markaasi sheegay in uu ka wareegeysanayo in shirkaas meel dhexdhexaad ah laskugu imaado, taladana isaga uu dhexda dhigo. Qodobadii isaga uu markii hore ku taagnaa weli waa uu ku taagan yahay oo waxa iska bedelay male, daawadayaal, sida xogtu ay tibaaxaysa ka soo baxaya shirarkii shalay ilaa maanta shirkii oo baaqday. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu rabaa in sida uu markaasi ula meereysanayo wakhtiga uu ugu dhammeeyo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena dulqaadka uu ka dhammeeyo oo xaaladdu markani ay isku beddesho mid gacanka hadala ama caadi loogu kala tagay magaalada Muqdisho. Waa hadafka ugu weyn ee markaasi uu ka leeyahay ayaa la leeyahay shirarkan iyo qaabka markaasi uga hor imaanaya in aysan qabsoomin. Laakiin waxaa jira shakhsiyaad aan la xaqiri karin dadaalka markaasi ay muujinayaan, sidoo kalena ay isku dayaan in dhinacyada markaasi ay isku soo dhoweeyaan si nabad ah, wadajir ahna markaasi shirkaasi lagu qabto. Waa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kaas oo u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale hoteelka ay degan yihiin xubnahan golaha mustaqbalka oo ay ka mid yihiin Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, oo ku yaala xerada Xalane. Mahad Maxamed Salaad dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid aan nasanin, isagoo ugu dambeyn isku keenay Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna qanciyey in villada markaasi uu tago, shirkaasina halkaasi uu kaga qayb galo. Mudnaan gaar ah ayuu mudan yahay ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad iyo dadaalka markaasi isaga uu bixinayo, kuna bixinayo sidii markaasi dhinacyadu ay wax markaasi heshiis lagu yahay uga soo saaraan shirka. Haddaba daawadayaal, xubnaha Golaha Mustaqbalka laftigooda ayaa la tilmaamayaa in iyaga dhexdooda kala shaki uu soo kala dhexgalay kadib markii la ogaaday in Shariif Sheekh Axmed uu isagu rababa in doorasho qof iyo cod ah dalkani ay ka dhacdo, sidoo kalena doorashadii dadbaneyd dalku uusan ku laabanaynin. Dhammaan siyaasiyiinta ama musharaxiinta u tartamaya ee kursiga madaxweynenimo ee dalka ayaa waxa ay taageereen baa laleeyahay qodobka ah in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Balse geest kale markii la fiiriyo, xilligani ma muuqato qorshe lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, oo waxay u baahan tahay habraac waqti badan qaadanaya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud goor hore uusan ka soo shaqaynin qaabkii doorasho qof iyo cod aha dalkani oo uga dhici lahayd. Haddaba Axmed Madoobe iyo Deni arrintaasi aad ayay uga soo horjeedaan. Waxa aynu u arkaan in Shariifka iyo sidoo kale xubnahan kale ee musharaxiinta ah ay markaasi dhabar jabiyeen, sidoo kalena ay khayaano qaran ku sameeyeen, kana baxeen ajendayaashii markaasi iyagu ay isku ogaayeen in muddo ahna ay isla dhiraan dhirinayeen. Markii horeba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shaki badan ma uusan ka qabin Shariif Sheekh Axmed, balse waxa uu shakiga ugu weyn ka qabay labadani madaxweyne ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo ah ragga siyaasadda dalka xiliyadan oo kale jaangooya ama looga dambeeyo. Haddaba ee daawadayaal, in shirkii maanta uu qabsoomi waayo dibna uu u dhaco waa qayb ka mid ah fashilka ku yimid dhinacyada, sidoo kalena aan muuqanin in markaasi wax heshiis lagu yahay meeshan uusanba ka soo baxaynin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah khabiir siyaasadeed ayaa horay waxa uu u sheegay in shirarkaas aysan noqonaynin kuwo natiijo ka soo baxa haddii Xasan Sheekh Maxamuud dabacsanaan siyaasadeed isaga uusan muujinin. Waxa uuna Axmed Madoobe uu markaasi ku tilmaamay in haddii sidii shalay oo kale un uu noqonayo shirku, ajendayaal markaasi la ogyahay in guul laga gaari karana aysan jirin oo aysan miiska saarayn, in isaga uusan qayb ka noqonaynin, una diraya beddelkiisa oo halkaasi ku mateli doona Saciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland. Haddaba Axmed Madoobe waxaa la leeyahay meeshani waxa uu ka muujinayaa walaac iyo in xaaladdu markani sida la moodayo mooye si kale ay noqon doonto, oo wax markaasi laisla ogol yahay uusanba ka soo baxaynin. Marka uu isha geliyey Axmed Madoobe ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu markaasi ka dhex arkay in Xasan Sheekh sheekadiisu ay la meeraysan tahay, shirkanna uusanba u diyaarsanayn ama uusanba ahayn nin raba in natiijo wax ku ool ah ay ka soo baxdo, maadaama isaga halkii uu taagnaa uusanba hoos uga soo degin. Haddaba talada Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu dhexda dhiga ayaa la leeyahay, waa inuu la tashado dhammaan Golaha Mustaqbalka iyo saamilayda siyaasadda, kuwaas oo ah kuwa markaasi uu isku keenayo dastuurkii kumeelgaarkaa ee 2012-dii markaasi lasoo ansixiyey ama lasoo aasaasay. Axmed Madoobe iyo Deni waxa ay sheegeen wax ka beddelka dastuurka inaysan dhib badan iyaga ku haynin, sidoo kalena kii hore un ay ku dhaqmi doonaan, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dhaqso dhaqan geliyo wax ka beddelka cutubyada ka midka dastuurkii heshiiska lagu ahaa, qaarkood aan la garanaynin waxyaabaha markaasi laga bedelay iyo waxa ay ku saabsan yihiin intaba. Haddaba marnaba ma dhici doonta ayaa laleeyahay in shir intii la iskugu imaado la arko Axmed Madoobe, Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ku heshiiyey wixii iyagu ay isku hayeen. Xasan marka la fiiriyo isaga waxa uu isku arkaaba in taladoo dhan gacantiisa ay kusii jiri doonto, waxa uu rabo uu samayn doono inta uu awoodda isagu haysto. Laakiin raggan iyo weliba rag kale oo badan oo haatan ka maqan saaxada siyaasadda iyo hardanka dhinacyada u dhexeeya waxa ay leeyihiin waqti ayaanu la sugi doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore ee dalka, waxa uu leeyahay 15-ka Mey meesha lagu gaaro ayaan seeftayda galka kala bixi doonaa, balse intaasi ka hor ninkan mandate ayuu haystaa, mana jirto wax aan kula gorgortami karayo ama aan kula dagaalami karayo. Shax siyaasadeed oo gaar ah ayuu ninkaasi degayaa. Dabcan Axmed Madoobe iyo Denina iyagana shaxdaas oo kale ayay degayaan haddii ay suurtageli weyso waxyaabaha markaas iyagu ay rabaan, ama inuu talada dhexda soo dhigo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi isaga uu noqon waayo mid markaasi wax badan ka soo dabca ama halkuu taagan yahay kasoo sokamara. Waayahay, qodobkaasi waa intaas daawadayaal. Wixii ka soo kordhay isdiidooyinkan Iyo arrimahan markaasi ku saabsan shirarka oo aan la ogeyn waqtiga ay dhacayaan iyo weliba waxa markaasi laga wada hadli doonana, bal qodobadeenna dambe ayaanu ku eegi doonaa. Geesta kale, daawadayaal, waxaa soo baxay dhowr iyo tobankii saacadood ee ugu dambeysay war sheegaya in qaar ka tirsan ilaalada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay ka baxsadeen ee ciidamadii ay markaasi ka wada tirsanaayeen madaxtooyada Jubbaland, sidoo kalena markaasi ay ku biireen ciidamada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ilaalada Xamse Cabdi Barre. Haddaba warkaas ayaanu soo xaqiijinay inuu yahay waxba kama jiraan, sidoo kalena ay dacaayad ka abuureen qolyo markaasi iyaga aan xog badan ka haynin, ayna ka muuqato cadiifadda iyo nacaybka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa markaasi ila xog ogaalaha ay noo sheegeen in ninka markaasi ka tirsan ilaalada madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee askariga la sheegayo in uu masaajid galay shalay galab markii uu soo gebagaboobay shirkii markaasi wadatashiga qaran ee ka furmay Villa Soomaaliya, kadibna markaasi ay ciidamadii kale ee ilaalada ay si kedisa meeshaasi uga soo baxeen. Markii uu masaajid ka soo baxay ayuu waayey ciidamadii isaga markaasi uu ka tirsanaa, waxaana loo sheegay in ciidamadiisii ay goor hore tageen, islamarkaana isaga markaasi uu ka dib dhacay. Ninka haysta ciidamada madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa gaari gaar ah oo Cabdibile ah ku qaaday isaga iyo qorigiisiiba, waxa uuna geeyey hoygii uu deganaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo ciidamadiisii markaasi uu ka tirsanaa ayaa looga dabageeyey. Haddaba arrimaha markaasi iyo wararka soo baxaya ee sheegaya in qaar ka tirsan ilaalada Axmed Madoobe ay ku biireen ciidamada ilaalada ahaa ee Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena ay tashkiiliyeen qaar ka tirsan ilaalada Xamse, waa waxba kama jiraan. Xilligii shirkaasi lagu jiray laguna soo kala tegey ayaa markaasi ninkaasi uu masaajid galay, sidaas ayayna isku waayeen. Haddaba xogtani waa xaqiiq, waana biyo kaba dhibcaan, waxaana noo sheegay qaar iyo ilo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland. Haddaba daawadayaal, taasi waa taas. Ugu dambayn, waxaa walaac ka muujinaya, sidoo kalena markii horena soo dhoweeyey, haatanna walaac aan wanaagsanayn ka muujinaya beesha caalamka shirkii iyo qaabka markaasi uu u fashilmay. Waxa ay soo jeediyeen baaqiyo kala duwan oo ku aadan sidii shirkaasi uu markaasi u qabsoomi lahaa, waxyaaba midho dhalana markaasi ay uga soo bixi lahaayeen. Waxaa la leeyahay wakiilada beesha caalamka shalay in uu shirkaasi qabsoomo waxa ay ku tilmaameen arrin markaasi guul ah, markaas sidoo kalena aada uga duwan kala fogaanshihii iyo nacaybkii dhinacyada markaasi mucaaradka iyo madaxda Villa Soomaaliya ay isku qabeen. Balse maanta mar kale walaac ayay ka muujinayaan, waxa ayna ku baaqayaan in mar kale shirkii dib laiskugu soo laabto, natiijooyin wax ka ool ahana markaasi laga gaaro oo dadka Soomaaliyeed markaasi waxtar u leh kuna farxaan. Beesha caalamku waxa ay iyaga geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaan sidii shir heshiis lagu yahay halkan uga soo bixi lahaa. Haddii taasi ay dhici weyso, iyaga ayaa galkan la wareegi doona, waxa ayna noqon doonaan kuwa gacanta markaasi ka qabta dhinacyada ishaysta, waxa ay go'aamiyaan ama waxyaabaha iyagu ay soo jeediyaanna lagu qasban yahay in la qaato. Taasina waxaa sabab u ah ayaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu arrimahaasi ka waantoobi waayo, dibna uu uga laaban waayo, waxaa dalkan uu u gacangelin doonaa dad shisheeye, kuwaas oo isaga xataa ku qasbi doona ayaa laleeyahay in waxa uuna rabin oo in badan uu ka meermeerayay isaga oo markaasi sanka ka tolan uu markaasi qabto. Haddaba walaacan markaasi dhanka beesha caalamka ka soo baxaya waa mid cadaadis lagu saaraya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ugu dambayn dantu ay ku qasbi doonto wax uusan markii hore ku talagelin uu ka diiday saaxiibadiisii dalkan iyo dadkan ay wada lahaayeen in markaasi uu qabto. Waana arrinta ay horay u sheegeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ee ay ku tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan isaga laga qaban doono haddii isaga inta uu talada hayo uu awoodda leeyahay isaga dadka uusan isku keenin, taladana una dhexda soo dhigin, saamileyda siyaasadana uusan markaasi tabashadooda uusan dhegaysanin. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wixii ka soo kordhaa xaaladahani siyaasadeed, isdiidooyinka weli ka dhex taagan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad oo weli ku kala mashquulsan dhinacyada, Iyo xubno kale oo markaasi aad u badanna warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Ha iloobin channelka inaad subscribe aa saarto. Inta badan daawadayaashu muuqaalada waa ay daawadaan, balse dadka soo raacaya ama subscribe saaraya aad ayay u yaryihiin, ama dadka like saaraya. Haddaba like-tu waa dhiirigeliyaha ee subscribe-tuna waxa ay markaasi noo horseedi kartaa ama nagu dhiirigelin kartaa in aan xogo badan iyo macluumaad badan markaasi si maalinaha halkani aan idinku soo baahayna. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.